Hadda toor waxay u dhacda mataqaanaa? Hadda toor waxay u dhacda nin oo biimaal ah baa shukaansan jiray. Nin biimaal ah shukaansan jiray. Marka ninka Xamaroo joogaa, nin Jowhar aaday, Jowharaa joogay, isna Xamaroo joogaa. Aniga Xamaraa ku dhashtay, laakiin Jowhar baa aaday, Xamaroo jooga. Marka Jowhara waxaa u aaday dalxiis ahaan inaa soo jooga muddo, asagana Xamaroo jooga. Si martuu jooga, martuu Xamar ma joogin, marto cadeey buu jooga. Bas nintii markii dambe walaalay waa isku toobay inaa shukaansado asaga bas aa isku toobay. Codkiisa ay cajabiyo, cod macaan badan buu lahaay, ma garan. Ani asaga waxaan oo taamirada furan lays dhahaa ma arki jirin, taamira iima furan jirin. Wuxuu idhihi jiray sabreesaas ku arkeen ani adi muutala baayo aan hadla hadalka dhamaysteen. Okay, wuxuu idhihi jiray sabrees hadalta iga dhex tiri muutal nootiye sabreesaas ku arkeen aa udhihi jiray. Ninka biimaalta taamirada furaa ku dhaa wasabaa istala hadli jirnay, wuu ii diiday. Wuxuu u yidhi istaal taamira ma furanayay ani adi waxaan rabaa inaan sabrees isku aragno, inaa maalintaa tulmeena aragtideeda aragtid. Ilaa ninka waaba nin fool xun, Ilaahay abuuristiisa waay moogtahay, laakiin aniga codtiisa ay cajibiyo, codtiisa basaa ka hela, waaba jecelaa buu qaada nintii. Ninta lahaa la hadlin buu igu dhahaa, ani la ishbaanso hayaa ku dhahaa. Nimantii oo dhan oo tale waa iska dhaaf, ase la ishbaansan jiray. Mar walbuu isoo wacaa, waa shutaansanaa, maxaa la dhahayay, codtiisa bas aa ku qanci jiray. Waayo cod wuxuu lahaay qurux badan, cod macaan buu lahaay, cod oo iska maaragtay ku soo jiidanayo lahaay. Laakiin sidiisa tale waa nin aad u foolxun, ma qurux badneen Ilaahay abuuristiisa. Martaa arto si life martaa isku aragno aad tanixi doonaa soo u yaalo abuuristiisa waa moogtaa. Laakiin sidiisa tale codtiisa iyo ninka canfuranna uu ahaa, lacag uu iisoo diri jiray shoppingteyga, codtiisu ishfaansan jiray. Nina asaga ahaynbo mastiinna wuu ahaa, ma iga xanaaqi jirin markaa oo la hadlo, nin xanaaq badan ma ahayn. Bas marta waxaa dhacday nintii wuxuu sameeyey sanad 8 bilood miya aa taleefonka wada xiriireyna, aas shukaansanayna aniga isaga. Marta dambe maalin maalmaha kamid wuxuu go'aan ku qaaday, ku gaaray inaan is aragno. Meeshaa joogtida kugu imaanaa dha, Jowharaa kugu imaanaa dhaha. Jowharaa jooga martaas, ani Xamaraa ku dhashtay, laakiin Jowharaa jooga martaas oo nintiis arki rabnay. Marto asna jooga, biimaal u ahaa. Wuxuu igu yiri style Jowharaa kugu imaanaa hayaa dha, maanta waa sarteenaa dha. 8 bilaa taleefonka wada hadlaynay oon is artin oo sawiradeeda aadna sawiradaada artin, aadna ana sawiradeeda artin. Maanta inaan is aragnaa go'aan ku qaato dhaha, inaan kuu imaadaan rabaa, baabuur soo raacay, saas la soco. Waayahay iri. Adiga maalintii waa isdiyaariyey muta, waa libistay. Nintii codtiisa basaaba jeclaadaba. Taleefonta uu igala hadli jiray 8 bilooda xiriir wada lahayn oo taleefon la iskala hadli jirnay, laakiin aragti aan la is arkin, codtiisa lay maqli jiray. Nintii sidii aaba ku jeclaadaba. Alla aniga ayaana waa qalbi fududaha motaa, aad baa qalbigeyga waa la xadi karaa. Nin si fudud, nin hadduu rabo si fudud buu qalbigeyga ku xadi karaa. Ani hadduu nin rabo, hadduu uu tala tala, waa nimanta waa la yaaba, qalbigeyga si fudud uu ku xadi karaa. Wallaahi jaceyl si fududaa lagu abuuri karaa. Waa ooyi rabaa intay u dhici doonto. Nintii waa is arteenaa oo dhah, waayahaa eri. Kadib nintii wuxuu sameeyey, balantiibuu iiga baxay. Wuxuu dhahay maanta saa u sugaayay, maanta baabuuraa soo raacaa uu dhahaa, waa is arteenaa meelaha oo tagaasiga oo laga soo raaco aa taaganahay uu dhaha musteejada. Kadibna taleefontii uu badansadaba. Anigii ma soo socday miyaa? Nintiisa u sugaaya waa waaye. Martii dambe habeentii isoo wacay maqribtii kadib, sorry dhiiqa, maanta dhibaataa dhacday, waa baaqday. Intaan sugaayay oo habeentii intoon isoo wicin aa sugaayay dhan waa ooyayay. Taleefontii uu dansaday nintii, aragtidii balantii oo iiga baxay aa dhah, ooyina afta furtay. Hooyadee waa ila yaabta, saana igu fiiris. Waxay igu tiri nin aad weligaa life ahaan aad nagu arkin oo taleefon le aad tala sheekaysan jirtay oo taleefon le ka baratay oo taleefon le kaala xiriiri jiray, masaan u ooynay? Bismillaahi, qalbigaada masaan u xaday ninta? Waa ooyay motahay. Hooyo, nintii ballanta oo iiga baxay, maanta waa ballansanen inaan is aragno, inuu soo baxo ii imaado, muxuu u baaqday? Taleefontiisa muxuu u dansaday? Aanaa mota waa ooye. Hooyadii waa ila yaabtay, waxay u dhahday ninta masaan dhanaa u jeclaatay? Bismillah, waxaa kaa qaldanaaya ilaahay bilaa talaaye ee waxaa dhaa wuu iqayaanay. Bismillah, waa iqayaanaa dhaha, ma fahantay? Maxaa balanaa lahaynaa dhaha, balantina wuu iiga baxay, waayo uu balanta iiga baxaani. Martii dambe nintii wuxuu dhahay markaas.
Adi habeentii maqribtii martii laga baxo isoo wacay: "Sorry walaa, maanta waa baaqda, waxbaa igu dhacaye. Insha Allah waxaa soo baxayaa 2 beri kadib aa ku imaanaa." Labada beriyaa dhamaata. Maalintii dambe oo balamiye u dambeysa wuu ii imaaday, runoo sheegay. Markuu imaaday waa ku soo dhaweeyey, waa soo dhaweeyey, laakiin hee kal codtiisa basaa jeclaaday. Markaas si live u arkay oo si reality u arkay uun gurigeena aa kusoo dhaweeyey. Laa ilaaha ila Allah. Santa horta abuuris Ilaahay waaye, laakiin santa waa lagu san weenya. Santa bartaasay bartaasuu ta weenya, afuufa afaafa caadi waa. Santa biimaanaas oo ahoo igu bartaane san weyn oo saas u balaarin oo leeyahay, ilta dheerdheer, iltaha saanay usoo dhedheeryihiin. Labadiisa ilta, iligtaan iligtaan way dheeryihiin saan. Dad ma jiraan oo iltahooda saan usoo dheeryahay oo faruurta iyo iligta ee dhedheerta saasuu ahaa. Iltihii waa saasuu usoo dheeryahay, waa lagu taaban yahay, waa lagu sanbuuran yahay, lagu san weyn yahay. Labadan iltood saasay usoo dheeryihiin, waana lagu taaban yahay. Tashaatee anigana waxaa filanaya nin qurux badan oo markaa is aragno oo dheerno, nimanka dheerdheeraa jecla xoogaa oo xoogaa sida qurxan soo maasan dheer. Nintan sidaa rabe dooqaa rabe maba naqanba, laakiin waa iska soo dhaweeyey walaa, maadaama maaragtay si fiican muddo wada sheekeysanayna, codkiisa yaa ka helay jeceyl anoo artin oo igu abuuriyey. Waa iska aragtidiisa markaa xoogaa kumaana aad ugumaana qancin, laakiin haddana ceeba ila noqoto qof dhan oo safar dheer iisoo dalay inaan bax dhahoo tale ama qalbiga aad tajabiyo nooca dhahay taa dareemina isdhah. Hooyadii xataa waxay ugu dhahday taa dareemin, isla soo dhaweey. Maalintii qadaa u diyaarinay, bariis iyo hilibaa u tarinay, cabitaana u qasnay, taala arag waa si fiican bustud adduunya waa lasoo dhaweeyey, guriga lagu soo dhaweeyey, meeloo seexdaa la siiyey, ma fahante? Maadaama safar dheer marta ka imaada Jowhar noogu yimid, meel aday oo seexdaa la siiyey. Kadib waa soo dhaweynay. Ceeb waa mutaa qof dhan oo safartaaga imaada waa soo dhaweynay, qolow seexdaa la siiyey. Qoltu qol badanaa ku yaala meesha, qolal badanaa lahayn gurigeena, qolal badan oo lahaa. Marka qol baa la siiyey oo lasoo dhaweeyey, madaxadiisa joodarigiisa loo dhigay, sariirtiisa, soo dhawo waa la dhahaa, maasha Allah, ma fahante? Ilmaha oo walaalada oo ila dhashtay buu wada suuqa uu wada. Maalintuu yimid aw qadada cunye sheekaysanay, waa baxo meelo iska soo warwareegay, lacaguu siiyey muta, cabitaan adduunya usoo daday. Wuu shaqaysanaya, laakiin dukaan uu ka shaqayn jiray, ma fahante? Xoogaa lacag istalaya, laakiin nin oo foosta abuuris Ilaahay, ma fahante? Marta kadib aniga alle ilaa aniga nin buu igu qanciyay. Markuu i aragiyay wuxuu igu yiri: "Mataqaanaa, soo doonanaa muku laho ninka biimaal waa mutaa, soo doonanaa muku yiri." Martuu saas ii aragiyey oo naqday, wuu naqday, wuxuu u noqday meeshuu ka yimid marti uu noqday mutaa uu u noqoyay. Kadib wuxuu igu yiri: "Istaahile oo soo doonanaa." Ani waa kugu qancay. Hooyaday oo soo wacab, gabadha waa ku qancay, maamo, gabadha waa ku qancay, inaa soo doontaa rabaa. Haltaas mara artay ay soo dhaweysay inaa ku qanca, dad fiicanaad tihiin, martaa waa soo doonanaa. Anigana ninka hooyadii waxay aniga kuma qancin muta, anaa aragtidiisa kuma qancin, hooyadeen kuma qancin. Waxaa ista soo jarnaba nin talaaba laygu dari rabaa. Anuu ooyaba maalin wacay, waxaa ku dhaha: "Xasanoo." Xasanaa la dhihi jira ninkaas wallaahi. "Xasanoo." "Hee," uu yiri, "istaahil, nin kalaa laygu dari rabaa, xoog laygu dari rabaa, adeertee wiil oo dhalaa isoo doonta. Sorry walaa Xasan, aneeda waa ku jeclahay, laakiin maxaa sameeyaa? Qalbiga inaa waa fool xuntaa ama dooqeyga ma noqon walaal, inaa dhahaa diidano abuuris Ilaahay, laakiin adi dooqeyga ma tiid, inaa dhahaa diidaa muta." Marta waa u bedelay. Aniga hooyaday shaxdaas waa isla qabanay. Markuu noqdo oo magaaladiisa u noqdo inaan u tashano, inaan u dhigno saan hadduu kusoo doonaa iyo buur iyo adduunyo iyo la hadlo mut. Marta waxaa ku dhaha: "Walaal macaan, aniga nin kalaa laygu dari rabaa, isoo doon rabaa." Dhaa: "Sorry aboowe." Anuu ooyahay, waa is ooysiiyey. "Sorry, qalbi inaan ku qayaano ma rabin, sorry."